Ha gubtaan oo lagu farxayay oo laga alalaasayay markuu qaraxa Muqdisho ka dhaco, soo ma ahayn? Iidoor wuxuu ku alalaasi jiray.
Dadkii Ma tageen? Dadkii ma tageen? Hudayi ma tageen?
Nafar.
Haa, way tagtay Huda, way tagtay.
Nafar salay suutuni salay cadaysaa u leefaayay iyo shushumu iyo malaayi iyo cambuulo cunaya, ma caqli ka sugaysaa inaad arbacaan Isaaq say u xoqanayeen in samaanaan lay wuuf tadaasaa looga mariyaa kaarka. Hadda gibaan bay sameeyaan wiy waraa annaga in samaana minay naga taga ay taagan yihiin.
Wallaahi Hawiye weli waxba ma fahmin.
Shaah waan Daawanaya maalin qosolka iga dhameeyey wallahi. Wuxuu dhahay, war anaga Isaaq waana waasheen walaahi, anaga Isaaq fiiri kaarka meel kasta iga mariseen, kulaha meel kasta iga mariseen, kilkilada iga mariseen, kaas ma naxa mogtahay, wasaq wasaq, war waa idin nacay daaya kulaha daaya Isaaq Dhulbahantaa wataa u dhahay hadda goor marka la isdilaayo Dhulbahantaa Isaaq.
Salaamu calaykum.
Ayaan se wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Inaad rabaan salaam. Maaragtay waxa dadka markay soo qabsadaan, maaragtay dadka calaamada kuma taalo. Marka dad aan ahayn xitaa, maaragtay, ama Hawiye ahayn ama ahayn Habargidir ahayn baa iska dhigaya. Marka idinka laftigiina u yara dhiga dadka, maaragta. Gabadha hadda lahayd waxaan nahay laf kasii hooseysa inay tahay cidday sheeganayso cid garanaysa miyay jirtaa?
Anu profileka fiirinaya maaqa.
Inaade.
Jawaabta laga yaabaa maya. Marka laga yaabo qof iska xoqanaya.
Inaad waa la iska soo dhigdhigtaa, waxa waa la iska soo dhigdhigtaa meelaha.
Haa, waa lasa calamada iyo waxaa laguma qiimeeya dadka calamada dalka la kala dego.
Waa iska soo dhigdhiganayaan daraba.
Haa, marka idinka laftigiina inaad arayaan jambal laysu tuur, jambal baa laysu tuurayaa, ma fahmaysaa?
Shaxdii Fahmeen, shaxdii fahmeen.
Haa, jambal baa jira meeshan, ma fahmaysaa? Si aynu inagu maaragtay dadka hadda dee Waynu ka xunnay horta waxaa dhacay, laakiin
Maxaa jira? Meesha waa iga tagtay inaan seexdaan rabay, waa bislaabay 2:45 waay, anna subaxii rabaa inaan kalo.
laakiin maaragtay waxaad ka feejigaataan.
Wallahi hadda rasta area istaagay wallahi.
Tiim wadaniyo u daadiyay inanta u daa inantaa hadlaysee.
Calamada waa la iska soo qaataa, calamada waa la iska soo qaataa.
Dekada xasaasi noqoto maya, mar waa dhici lahaa balaftay ku soco.
Marka waan salaamayna, assalaamu calaykum.
Ku soco, ku soco, inaad hadalku kaa dhex galaya.
Shaqada maa ka soo baxday?
Maya, kama soo bixin.
May, inaad anaga wax kale ma sheegayn ee waxa kale calamada lasoo qaato, dhulalka lasoo dego lasoo qaato, qof ama ahayn ama Habargidir amase ahayn fiqishiniga walaalaha hodaada dhibaatada ina dhex martay aan ahayn baa soo qaadanaya inoo xoqanaya, ma garanaysaa? Marka nimanka Habargidir meel aynu iska soo gaadhnay ma jirto. Hadeerna dadku ay soo guureen oo maarata abaaro iyo waxaas. Marka jambal baa la tuuraya, idinka laftigiina ka fiirsada, waxba qof iska caadifsan markaad aragtaan markiiba ayaa lagu
Helikabtarey kusoo degi doonaan baan u malaynaya.
Maya. May, saa ma dhaha inaan adeero saa la dhaho ma ficna.
Aan la yaabanahay dadka aakhira dunyadeeda joogay le waa nii soo soconnaa Dhulbaanta
Dee lagaba yaa qofkaa kule waa soo socda, qofkaa le waa soo socda, inay iyaga ahayn baaba laga yaabaaba oo dad kale jambal tuuraya inay yihiin, inay iyagii ahaynba.
Soo socotida horta.
Inaga maba habe kuwa badan baa
Garanaysa.
Iyagii maba ahaba. Waxaa laga yaabaa gabadha kula hadda kulahayd laf kasii degtay, kasii hooseysa, kasii hooseysa, hebel kasii yaalla, kasii hoos, kasii waxaasoo dhan ay sheegayso. Waxaa laga yaabaa inaynan ahaynba ciddaa ay hadda ay sheeganayso iyo nimanka
Waxa ay sheegaysaba uma naqaanba inaadeen anagu fikishini unbaaba u naqaanaaba bis.
Haa, marka inaga laftigeeni marka qofka saa yidhaahdo haddaynu maaragtay inaad marka iska dhaafa isku waa la gorgoreeyaa.
Iyo Raxma iyo Raxma iyo Raxmay, waxaa jira iyo kuwo ciyaal iska dhalinyaro ah.
Inaadeer gabar sandaqad iska hoos fadhidoo jarjar iska googoosanaysa iyo cajiin khamiiray dubanaysa baa waxay doonaysaa inay halkan ka hadasho.
Dee yay tahay? Dee yay tahay gabadhaas? Dee gabadhaas yay tahay?
Maya, dhalinyaro waxaa
Gabadhaas sadaqada hoos fadhida waxaa laga yaabaa inaan ahaynba cidday sheeganayso oo cid kaloo
Inaad maba naqaana waa ku socotaa.
Haba dee inaadeer maba haba.
Haa, dee marka idinka laftigiina soo baxa, macnaha eeg, waxaan fiirinayaa jambalkaanu iska ilaalino.
Ma wareysanaysaa?
Marka ayaa soo baxa noo kaalaya, dee xaggaad waxaynaysaa anagu marka waxyaalahaas inagu inaadan maaragtay inagu waxaan iska hadda dowlad yar iska curdina, dhibaatooyin badan maxaa sheegtoy hareeraha ay ka xigaan wadadaad aragtaan de sida maaragtay. Marka jambalada ha la iska ilaaliyo, yaa jambalayn hordhigan.
Dalaq kulaha mid waalan baa meesha
Curdankii baaba dad badani ka ooyayaan, soo maha ka muraad.
Inaad ciyaalka fir inaad dhalinyarada yareed Hawiye Iyo kuwii kale Daaroodka ah ayaaba cuqdad la sii geliyey oo la leeyahay Dhulbaanta waxbuu xasuuqayo, intaasuu wax dilayo, dad maata iyo macnaha fuusta lagu riixayaa Si ummadda lagaaga soo horjeediyo, ma garan.
Salaamaya dhammaantiin.
Dhulbaanta soo wax noolo wax dili kara, waxna noolayn kara soo maaha.
Aniga maanta waxay soo wacay dhalinyaro Mareexaan oo taraaglo dhalinyaro, waryaareen waxaa geysateen foolxumo weeye. War maxaa dhacay? Warba ma idinka hayaa irniyo dad dagaal soo qaaday oo gardaro dagaal ku qaaday oo lagii jooga oo haddana gardaro dagaal qaadayba xaqi baa ka dilaacay baa meesha dad baa isdilaayay.
Salaamu calaykum. Waryaha.
Gardaradana uma guulaysataa ma garat.
Calaykum asalaam.
War waa ina salaamaya Dhulbaanta tiin baan malaynayaa.
Tiim wadaniyow sii inanka sii qaada ina
Dhulbaanta tiin baan u malaynayaa. Dowladdiinu dhaliil baa laga soo sheegtay. Haddii dhaliil laga soo sheegtana dee waa la isweydiin karaa. Hadda reerihii
U malaynayaa maxaa ka wadaa? Iscadee adigu reerkaa tahay horta.
Anuu reerkii waxaan ahay tolkiina ahaan ogaadeen baan ahay anugu xalixila.
Calanka gaargaari gaari.
Marka haddii dhaliil la soo sheegto Dhulbaanta
Haddii la doono calanka xataa waa lasoo qaadanaya anaku yaabnay
naani ogaadeen baan hashakin hashakin walaashi ala shakin.
Inaadeer ummadan oo wada qanuudayso Dhulbahanto owle baanu aragnay.
Maxaa dhacay horta? Maxaa jira hadda? Aniga afaaraha waan iska keenay hadda, waa inala kabtamay uunay maama qolada faqashina hadda mas dagaalada ka dhacaan maqlay. Maxaad u leynaysaan qolada dowladdu? Maynan dowladdu dad qabiilo kooban maynan ahayn.
Inaadeer waa la isku kaftan baranayay, dagaalba ma ahaynba.
Maxaa jira? Yaa barankiba Dhulbaanta hadda waxaad keenteen dadka laysana la kaftan bua barankiba.
Xoogaa waa la farakaracayaa. Aanu wada kaftamayna inaadeer faqishin iyo Dhulbahanta oo dhan maaha horta. Dhulbahanta oo dhan maxay u leedihiin? Laf yaroo Jaamac Siyaad marka laga sii dego walaalaha wada kaftamayay nama ilmaadeer ah oo isu abti isu ah oo wada kaftamayay ahaayeen.
Sida guud
Warkuna halkaas ku xiran yahay. Wax weyn ma
Maxaa ku dhintay meesha oo hadda faqashina haba dhintaana dagaalku ha dhacay inuu
Ee, in la dhindhinta adduunka waa wax loo joogaba, soo in la dhindhinta maaha adduunka maxaa loo joogaayo kale.
Ma la xaliyey marka xal ma ayakoo dowladdu
Wixii waa dhammaadeen.
Ogaadeen sumatid meeshii kilinka shanaad ee 45-ta iska dhiseen labada reer ee jilibka xagee ku dambaysay? Koob shaa cabay, wallaahi bilaahi maqlaysi. Fujaan shaa wataa.
Waa su-aal fiican bay weydiiyey garaadku, waan ka jawaabaya.
45 nin baa iska dhiseen baa layidhi, waaba caadi.
Hadalka sug, waa 40 lama gaadhin, 40 ma dhicin iyo wax ku dhowey toona niyow. Qola dhankiinoo kale naga waalatay baa jiro sida inagu waalantiin oo kale.
Yaa ku yiri aniga waa waalana?
Ugaasad iidaad garaad iidaa ninka dhin baa la
Maya, dadku waa in caqli badanoo waali lagu tilmaamo iyo in doqonnimo lagu tilmaamo, marka iska caadi.
Jawaabaysaa garaad yaal.
Haya, qaado inaadeer, qaado.
Nin baan ustaadnaa ninka iidaa ninkaas hadal lagu soo tuuray inay gabdhi nigu gabdhaha tiin wax doontaan dhahe niyow. Midna waa dowlad iyo khalkhalkeed, midna waa beelo, waa wax dhici jiray. Beela isma maagin hadda meesha ma beel baa inagu tiin, dowladdii baaba tiine.
Inaad dhib male, adiguba dowladda kilinka shanaad baa ka tirsan tahay tana.
Ogaadeen dilay waa caadi, laakiin Dhulbaanta reer yaroo la degan dilay waa nagu ceeb.
War waa faqashani siyaad iyo Warsame Siyaad.
Faqashini maxaa u faqashini eeg meesha maqo dadkiina ma waalwaalan.
Ayaanay la hadal dee, dadkani Dhulbahantay moodayaan war inaadeer.
Walaale bal ii kaadi, walaale ii kaadi bal.
Marka laga sii Dee inaadeer aan kuu
Aniga ninkaan isla hadlayna inaad
Hadda walaal ba ii kaadi garaada bal horta ii kaadiya gabdhaha ii kaadiya bal ninkan ii daayaa. Maxaa jira gabdhaha garaadada? Maxaa khaldan hiidka gaadhayaba waryaahe?
Inaadeer.
War hoy, anu dowladda eeg, anu reer hadda ila degan isma dararayno oo meesha ila degan meesha anu dowlad meesha anu
Soo taa kula deganeed aad laynaysay.
Waa la xasuuqaya waxa waa la gaabi kaadi.
Ah, de kuwana ayaa
Ii kaadi adu bal aamu dee gabdhaha ma aamusa ayaana ma aamustid ayaana aamu.
Wallahi afkayga kasa afkayga haddaa rabin inaan dhaho wallahi.
Hadda
Geli xataa geli xataa way laayeen, geli xataa geli geli waa
War dhegeysta, war horta walaale hadda maba hadli karee meesha waa iska aamusaya hadal bal
Maya, inaadeer hadalkii aad tiri ku soo celi. Maxaa tiri? Sheekhaal waa laangaaba, waa la xasuuqayaa miyaa tiri?
Wallahi black bal ninka hadday
Eeg, hadda aamusa garaad yaal hadda hadal markaan dhamaysto waan isfahmaynaaye bal aamusa. Maxaa waxay dadku waxa kuriga waa badan waa hadda dhegeysta, dhegeysta, anu munaafiq miyi, anu horta munaafiqnimada way jirtaa waa war bal mudka gal daadi laftirka, war bal de mudka gal laftirka qayla nagu dish seen u hadal.
Waxbaa soo galay.
Gal mudka garaad gal hede wax amaan ku dhigay adiga waa iga dhaxalay maanta oo dhan wixii qasaya de si aan ka hadal kala qaadano.
Soco soco hadal.
Niyow, anu munaafiq damiyo dee arrimo way dhici karaan, laakiin dowladnimadii maadaamay hadda cusub tahay oo hadda dhib hadda waxyaalaha dhacay waa way jiraan inay dad munaafiq dowladnimadina rabin. Hadday Somaliland ka go ay tihiin iyo hadday Puntland tahayba, waan ogahay. Hadday runta la aaday, munaafiqnimo xaggaa way ka jirta iyo dowladda dhaxaba, dowladda dhaxin kastoo leefleefaysan ba hadda waayadna muxuu kasta loola lafa barateenba Dhulbaanto. Halkaa markii laga soo gudbo, waa inagu ceeb xag dhaqan. Dowladdu Dhulbaanta hormuud u ah. Warsangeli inigaa mas-uulka, Faqashini inigaa inagala hadlayna. Maxaa kale in yaraa waa beenay horta, wax beenay iyo wax degan ma jira, iyo jareer iyo Raxan Weyn. Raxan Weyntii waa la soo celiyey, sooma? Horta reere waa laga soo celiyey, reere way ka degan yihiin. Qof dhowr xaba ogaadeen oo meelaha way joogaan oo bahageriya deegaano meelaha ku leenahay si toosa. Wixii waxaa rabnaa nidaam dowladeed, wax fahma, kaarka naga qaata. Laakiin qofkii Dhulbaataa dowlad ma yaqaan, qorigu iska qaadanaya, qof yaro baqashiniya oo tataaba ku haya buu tataabanaya. Waxa ma rabna anagu dowlad baa tahay, ma inaad adiga waa in lagaa soo ballaariyaa. Aduu iska ballaari Dhulbaanta, Dhulbaanta diliyaan aragno maxay tahay. Laakiin qof qabiilada kale lama dili karta adigu.
Adeer, hadalka soo kufi.
Warta maba dhamaysanin, u kaadi, waa lagu qoryaha lagu jibinayaa. Adkaysa mudgal xagga maba hadlina maxaad.
Difaac buu galay, difaac ku jira, ay ku socday.
Mudgal mikrofoonkaas ku hadlayaa garaad mudgal. Marka aniga waa sax inaad su-aalaha igu jawaabaysaa, inaad igu jawaabtaan dadka dee dowladnimadina diidan. Anigu waxaan rabaa meeshan aad ku fikiraysaan, meesha dib xaafadaha dib ugu soo noqota waa maxay? Ani Puntland baan rabay inaan meeshaan keenaba Laascaanood.
Hadalka in la saarnaado ma fiicne, sida adigu shiikhaale u edbinaysaa wax loo edbinaya hadalka wagam.
U kaadi qaabka ama good ma geedku ma wasa bixin, maxaa edbin wixii waa gumaangum, waxaa wixiiba geedku masaa soo baxayba. Goormaad edbisaa marka dowlad noqota wixii yara ballaaratee aad daafaan xuduudihii aan yar soo xidhnay, bal waxaan dowladda la bedela dhaxay.
Niyo Stella, dee hadallada markaad tirahdid anigana lagu kaag suura inaad macaan nabadoon baanahay, hadallada noocaas ha igu aga oran inaad waa khalad moogta.
In adeerta in la kaftamo, ninkiiba waa kaftamaya inaad
Gabadhaani ayaana maxay ahayd niyo dhowr mar bay hadallada ku soo celisay moogta.
Waa maxay?
Hadallada dadka in waxa weeye hadallada
Maxaa lagu yiri qofkan dee qadanaya muxuu ahaa?
Waa dadka in la edbiyo, in la edbiyo weeye.
Qadoonaya muxuu yahay ayaana war naga aamu lagu kaa sawiraya.
Waa khalad inaad
Maalinka Dhulbaantaba ma Dhulbaanta moodey miya?
Maya de reer dhan waxaa leedahay in la edbiyo weeye. Dagaalkii dhacay bay kuleeyahay dadka waa in la edbiyo weeye. Waa khaldan inaad
Naga aamu.
Oy, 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 oy.
Naga aamu.
inaad
Ma qof yaroo masheekaashi ba?
Dhegeyso in adeer macaan, dhegeyso, ninkaaga ogaadeen waxbaan kuu sheegayaa.
Maya Stella waxay
Ukaadi, ukaadi in adeer.
Dee seed u hadlay adigu?
Ukaadi in adeer macaan, ninkaaga ogaadeen mid baan kuu sheegayaa.
Ku soco ugaas.
Xagee aadiyey?
Adiga oo aan garanayo taariikhda sooyaalka dadka kula dega qaabkaad ula dhaqanto, oo anoo Dhulbahantaa aan Qabdidahar deganahay aad garanayso, weli reeha garaan oo Qabdidahar aan degana.
Maadaa raa hagara?
Ku garanayo waxaa tahay.
Maadaa Qabdaar degan oo hagara?
Wara dhegeyso hay.
Ha, xagga qofka Dhulbaanta, qof gobolka qoraxay, qof aan ogaadan ma degi karaba.
Wara dhegeysan adeer macaan, bootada haysa.
Faamili ahaan baa ku degi karta, ma ninkaaga raa qoraxaya?
Wara dhegeysan adeer macaan.
Haye.
Qaylo looma baahna iyo indhaska tuure.
Haye.
Haddii sokeeye iyo walaalnimo iyo ehelnimo aad ka sheekeynaysa, anigoo afka Suudaanta barayo oo abtinimo kugu xeerinayo.
Al taa waan la soo baxayaa. Haye, ku soco ugaas, ku soco.
Baa waxaan
Abta hadday tiraa meel bay iga taabatay. Abti meel kasta waxaa doonta tuuro.
Soomaalida ugu liitay, Soomaalida
Maxaa hadda ma liidana abta, ma liidana hadda landheerayaal baan nahay. Qofka ogaadeen raaca baa guulaystay.
Nin ogaadeen oo la dilo, nin kaleeto ku dul dhaanteynayo, adaa taariikhda ay kuu gashaa.
Waa landheeranima, ku soco.
Dhalandheeranimo maya, xamaqnimaya hayde aqbalo, dhegeyso.
Waaye.
Leefleefka dowladana adaaba nagaga horeeyo. Igaarkayga, igaarkayga Xamse, igaar fiican waaye, adaaba lagu
Ku soco.
Garanaysaa
Haye.
Sayidka.
Garaad, maxaad tabanaysaa? Adoo hadalkayga buu ku danqay. Ma dadka danqanaya doonta?
Muxuu damqaade waa wuxuu.
War naga aamusi bal qofkan in adeersaan kula shakaystaa.
Qaylo, qaylo dheer ridaa, bismillahi rahmaani rahiim.
Aamusiinayaa.
Mikrofoonka kugu xiran. Qaylo dheer ridaa.
Wiilka naga aamusay, gabadha la hadlo, gabadha hayla hadasha balukaadi bal. Maxaa jira?
Anaaba dee sodii hadda ila hadlay, hadal i weydiiyey, maxaad ii aamusisay?
Maxaa kaa qaldan?
Qof hadalkan waa jibi dhulbaanta ma jibin, maxaa kala hadla adiga?
Ma ku waxay tiri ma kuu jawaabay?
Dhulbaanta baa Inaad hadli karta adigu.
Waxba ma jawaabay.
Mar dhulbaanta soo
Adeer, dad baa xasuustaa, dad baa laysaa, aniga rabtaa isku magaranaysaa iskaga
Adiga horta dhulbaanta ma tahay horta, bal mee ahaa?
Sheekh inaad iskaga kee dhigtaa rabtaa, dad baa soo cuntay hadda 45 nin meydkooda ka soo kacdeen.
War waxa wax kasta la cunayaae, adigu dhulbaanta ma tahay mee ahaa?
Ku dhaanteynaysa. Markaasaa aniga iskaga kee dhigaysaa nin wadaadoo.
Inaad horta dhulbaanta ma tahay? War qofkan walaa mu weelay adii keentay walaasha ayaana damada waalantay.
Adeer, dhulbaanta aniga asal baa
Dhulbahanta inaade.
Dhakabalaadhi baa mise waa qoladii kale?
Waagaan ogaadin inaad macaa shaawar baad rabtaa inaad ugu dulqaadato, qabayska badan inaga daa, iska cudibilaysa uwaas.
Muruqda iska daa.
Aniga horta dee horta haddaan nala kaftami karin waa iska degaya, aniga tolkay baa u imaadaan moodayey. Waa degaya.
Shaawarka inaga daa, nimankaa tolka aan nahay waxbaana kala gaarin, hawshaana way dhamaa.
Aniga runta inii sheegay, waxaad ku khaldantiin oo munaafiq ini waxayna runta ma inii sheegay, waa iska degaa.
Maxaad noo sheegay? Adaaba qasane.
Anigu dhib male, aniga walaala dhegeyso, garaad, dhegeyso.
Kiisa daryeela mid kale ku daraa maqli jira.
Wax dhibaato aniga baa haysato, garaad.
Adaaba garaadkayga iyo nabadgelyo dhambaal kuu diray, hawada kuu mariyey, maxaad aniga qaaday?
Xagee nabadgelyada?
Wallaahi bilaahi, ina garaad Cali sameyni kuu dirayey.
War balal gabadha aan la hadlay yar ii kaayo, war wiilku.
Ina garaad Cali waa nin kula
War naga aama, gabadhii baa hadlaysa, maanaa hadlay, aniga gabadha aan wada hadalno.
Hadda marka hore aniga naga dhex gashay, aniga adiga wada hadlayninaba.
War adiga ma raba hadalka, ayadaa ka hadalkaa taqaanaa.
War inaad xaggaa ka hadlaysaa
Gabadha adeerka waa ku soo haye.
Inaad ii daayde gabadha, ii daay, waa isfahmayna gabadhaan is dhalay, annaga isfahmayna. Adigu wey adiga ayada nabad kuu keenayay, qof yar oo adigu waxaa tahay GB.
Fiiri niyow.
Ragga iyaga hanugu dulcaynayna ninkaaga ogaadeen.
Adaa GB niyow, dhegeyso bahal waxaa
Noo imaata, ragga iyaga hanugu dulcaynayna si quman u
dhooraa tahay reer miyiga, dhegeyso niyow. Adiga baa dadkaagi saa uga tallaabsanaya, markaasaa rabtaa inaad aniga caalin iskaga kee dhigtid sheekh.
War haa, meelaha aad hadda ma ii jawaabaysa mise?
Waxba ku jawaabi maayo.
Waa maxay dhulbaanta fartayna gaaraysa be? Ma sidaad dowlad ku noqonaysaan? Ma sidaad dowlad ku tihiin?
War adeer gacaliya, dee anigu dhooraan ku arkaa, nin dhoora anigu ma jawaabo.
Adiga waxaad u malaysay nimanka new police ayo oo mooryaan tahay, dadka gaariga kala degi jiray.
Ma inigii baa naga cabanaya dhulbaantaha maanta?
Aniga waxba ma sheegi kartid dee. Aniga ilama talin kartid dee, adigu isku soo tali gurigaa ka soo tali.
Ma iidoor baa noqoteen? War ma iidoor baa noqoteen?
Adeer, gurigaa ka soo tali, taada ka tali niyow, adiga dhib
Wallahi
In adeera dhulbahanta haddaynu nahay isquraan.
Dhulbaanta waa jilcay wallahi, dhulbaanta se dhulbaanta inagu
Marka waxay sheegaysaa adoo caalina oo muumina ii imow, laakiin hadda nin waxaa tahay gebigiisa dhanba dee dunida dhan dadkii saa uga tallaabsanaya, masaakiintii baa laynaysaa, adigii reerkaagii baa hoos u laynaysaa, waxa adigii baaba qasan bayna, nin qasan baa tahay, see waxay igu sheegaysaa aniga?
Raxmaan
War dhulbaanta cid difaac baad ku jirtaan hadda, waa inaga qaban mahayo, dhegeysta.
Ah, waxba ha meermeerin adeer gacali.
War hadalka ka baxay, war wiilkan hadalka si loo qaato ma yaqaano miyaa?
Qiiqaas ku qaranaysaa, qiiqaas ku qaranaysaa.
Waaye Markaad hadasho hadalka isii garaad, maad walanta adigu.
Anigu googosigaan aqaana adeer gacali, ma aqaan waxaas.
War hadal ka bax, qof yaroo aan isku kalsoonayn baa tahay.
Haddaan rabtana mic baa isku qaadan karnaa labadeena. Ah, madaxan kaa jiraaya aniga.
Waaye buudka madaxa laga jariyo.
Waan ku salaamaynaade.
Kurtinyow, dhoora dhoora baa tahay, ka deg meesha.
War waaye, bal hadalka aan xaji, bal markaaga aan xaji, war qofka ma waa
Waaba da'aysaa adiga, saliid baaba kaa da'aysaa adiga. Ah, kartoon kartoon baad u egtay adiga dhanba. Anaa rabtaa inaad ama
Qof waala baa ii keenteen, qof waala.
Waa kula talinayaa, taladeeda dhegeysta kulaa.
Qof waala baa ii keenteen.
Gurigiisa kala daadsan yahay.
Gabdhaha kugu qoslayaan.
Nin gurigiisa kala daadsan yahay rabaa aniga ii taliyo.
Soomaalida waxaan ka yaabay hareeraha naga xigta, heeraha maaragtay, hareeraha naga xiga waxaan kula yaabay iyagoo guryahoodii dayacan yihiin oo guldaroolooyin bay rabeen baanta wax u sheegaan la yaab badanaa.
Hadda inta War gabdha garaad maxay?
Walaal walaalayaalow, tiina dayac tirta hurhurgufta.
War waa ilahaynaaye hadda Dhib mala naga ballaariyo, bal hadalkiina qaata.
Markaa dadka wax u sheega, annaga waxba nalooma meeriye. Annaga dadka wax u meerine.
Aga war maxaa jira? Waa maxaa dadka wada fartu gaarayso xagee?
Ayaanay war waa sax.
Doqonnimadii lagu sheegaya ku soo duxaysay hala yaabay.
Inaadan caadi isku leeyahay.
Waryaha waraa ninkaagan hadda dowlad baa samaysay.
War waa seexanaya.
War dhegeysta, war bal hadalka nawala baa ma hadlaahay dee. Ma hadalka marka la dhegeysan karaa ma dadka dad
Caawa dhan ba hadal hadaad doonayso meesha kaaga.
Waryaha dhegeyso, qofkaagan hadlaya hadda aan hadalka xajin karina waalana vodkaa soo cabay anu garan maaye.
Adaaba kala garanaya baashi miyaad isticmaali jirta?
Inaad armay walaahi ii kaadi bal horta.
Maxaa ku bara?
Naa bal u kaadi horta.
Ninkii waa kaa tegay dee, xiniyaha kaga foq.
Wey, waa iska diiraya, waa iska diiraya. Dhegeysta.
Adigii gabdhahan ii kala baxaya dhaqsada.
Gabdhaha waa ilmaadare, gabdhaha la hadlaya, gabdhaha dhegeysta, iniga meesha roona.
Kama dayrinaysid macna, gabdhaha waa la hadlaysaa.
Waa gabdho mayna tolka ahayn mise gabdhaha maa yeesaya? Waa ilmaadare soo maa?
Waad ka wallaahi bilaa kama dayrinaysa, ku soco.
Dhegeysta gabdha, no dowladdu waxa u sheegtaa ninkii firdhiyaha, dowlad baa tahay. Qabiilaha kuu hoos imanaya, qabiila collectiona meesha rabnaa oo inaad meesha keento dadkan. Dee adduunka waxaa jirta madax iyo dad la hogaamiyo iyo dad wax hogaamiya.
Waa adduun aakhiri samaan ogaadeenoo Dhulbahanta wuxuu sheegay.
Waa lagu
Aakhiri samaan.
War annaga ma wax ka sheegi karna? Dhegeysta. Waraa dadka
Hogaami jiray si Cabdilxasan baa weligiina hogaami jiray, dhegeysta.
Dee garad waa iska degayaa, hadalka ma adkeysan kartaan gabdha adigu noqoteene.
Cabdulla Xasan hadduu khayr ku og yahay kama yimaadeen, soo ma ogid?
Kuwa maxay tiri? Maxay tiri? Maxay tiri? Maxay tiri?
Wuxuu kugu soo raacday kiilow.
Maya de inay barabalaamti eeg, anu waxaan yar diidana mayna meeshan ka hadlayo waa saxda, waxyaalaha inuu sheegaysaa macnaha anu hadda mama wada eed kale iyo munaafiqnimo kale igama aha, laakiin reerihii kale dowladnimada qurxinayaane hadday ayaku khaldan yihiin waa la gumaanayaa, maya hoos baa loo dhigayaa. Haddana kulaba qabiilkii joogi waaya ee dowladnimada dhaawac ku ah waa la kala gaabinayaa. Anaa hadda kuleba waa sharciga caaliga dhigaya, waa la kala adduunka ilaah uu kala eegay.
Dowladday diideen, sidoo kala gaabiseen.
Kuwee?
Kaahilkiislaayey.
Makaayilku ayakaa dowladdii aaba, maxaa dowladda ogaada keene? Ayakaas maagan qoladaasi, ayakaas ku laadheeray intay kibreen xabad isa dhacaya.
Kaas ogaadeen way magacun bay ku imaadeen, dabaday kaga yaalaan.
Ma qof kala ogaadena ma dilin da, ayakaas dilay walaashay.
Ayagaas.
Hadda Jaamac Siyaad iyo ugaadhiyaan hadda iska ballaadhiyaan, ma garanaysaa? Ma qabiil kala soo weeraray?
Jamaha ciidahaas waa ballanabaya, ciidaha hadda biyo isku dagaaleen.
Maxaa biyahaas isku dagaashaa? Haddii biyaha isku dagaalamay dowladda kala dhex gasho, awa dowladda soboorsi male, soboorsi ma haystaanba.
Dowladda waa reer, dowladda waa reer, waa Maxamed Suweere. Dowladda inay ayaga iskala gaabiyaan waaba waxay barteen.
War dowladani Maxamed Suuraam ha noqoto ama Makaayil noqoto, Ogaadeen iyo Dhulbaanta dilay annagu kama hadlayno. Dhulbaantu muxuu qoladii yaryarayd ee mataqaanaa ee tolkeeni ahayd ee hoostiina ku jirtay waaya u dilaysaan?
Oo kuwa yaryar oo hortaada isku dhameynaya
Ayaane waxaa la kala garan layaa mataqaanaa heer Warsame iyo Fiqishini isdilay iyo Dhulbahanta la kala garan layaa.
Oo makaahil.
Reer Warso Dhulbaanta maa miyaa jeganaya jawaarow?
Heer Warsame waa heer yaroo raasoo jaacsaad ka degay, hoos uga sii degay, hoos uga sii degay.
Dhulbaanta ma yahay mise ma aha? Mise
Iyo Fiqishini baa isdileen.
Ma dhibaan garan ba qolada isdireen, qolada noo sheega.
Yaryaroo marka hore yaryaraayeen, marka hore diida irsaaqada u diideen oo ayaga islaynaya matalaa leedahay.
Kala qabashada eeg, maad fahmin meesha qabiil kala.
Deegaankaa tahay Maxamed Suweer baa tahay oo dowladdaada haysatahay, dadkan yaryaroo islaynaya ma kala qabat.
Waan kala qabtay, soo aniga kala qabtay, kala seexiyey, qaybna aakhara u diray, qaybna toos ka dhigay.
80 markay dhimato la qaxay oo guryaha lasku gubaad kala qabataa.
Naa dadka waa islaayeen, waan kala qabtay, soo aniga ku dhex kala jira hadda.
Ayaga oo 80 ruux baa iska dilaynaya, xasuuq muu ahaa?
80 ma anaa, waa shan ruux baa la iska dilay meesha.
40 bay ahaayeen.
Yaa.
40 iyo 40 bay ahaayeen.
Adiga Jaamaca Siyaad meesha iskuma, adigoo qodobka lagu haysto hala waxaa ku gabanin garaad, waxaa ku gabanin meeshan qabiil kale oo reerahana ahayn oo Hawiye fuulaya oo dowladda qurxinaya ma leyn kartid, ma leyn kartid.
Maalinka dhaweeto labada nin lagaa dilaad u
Xaqdarro lagaama aqbalayo. Shalay adiga victim ah oo lagaa khaldanaa, maanta lagaama aqbalayo dad ku khaldanto.
Aniga ma cabaadin de.
Yaa cabaadaysa?
Maxaa jira?
Sabablayna ayaa iga cabaadinay kulaha aqli xumadeeda. Hadda dadka dowladda u tahay miyaa laynaysaa?
Waryaa dhegeysa, ninkaaga indhaha adiga ogaadeenka ah maanta dhan waynu kaa wareeganaynay. Markii ugu horreysay isdagaaleen kula tahay adigu.
Maya, hadda dowlad baa tahay dee, ma aha.
Maya, adiga markii ugu horreyso reerka islaynay kula tahay.
Ma aha, ilaa ma aha.
Mar baa guryaha la isku gubaa, haddaad tan kusoo baraarugto ilmaha too hadda.
Maya, marka hadda laguma qiimeynayo, marka dowlad baa adu maad ahayn.
Subaxii dambena waa la is aroosayay, bad aa baddaada ahayn ha gelin.
Su-aasha maad ifahmin adigu garaa, horta istaji inaad ifahanto horta da hadalkii isii ama hadalkii qaado adigu.
War horta ka tagtaa hadda waxaa la hadlaa unbaad maqashay.
Idhegeysa, inaad fahanto isku dayar meeshan kaala hadlayo markii waa runtahay meesha
Laga ba wax fahmin.
Na walaal dee ogaadinku waa kii wax ku fahansiiyey. Ogaadinka dad mankada ka balaadha wax ma gelin. Aniga dhegeyso, maxaa la baabuqaysaa? Dhegeyso walaalay, qodobkaan isku hayn.
Iyo hadday dhib loo yihiin dabadooda ku qarsanayaan.
Gadayo lasku xidhayo cadaaladu dooni lahaa eere reere kale dhexdooda.
Naa gabadha aan la hadlay bal yirtaad inaad eer garaad amba waan dareensanay inay marka koowaad reera isla degan inay yihiin, inay magaranaysaa inay oo marka koowaad inaan ahayn, laakiin dhibka jira wuxuu yahay hadda maanta dowladdu baa tahay marka adiga u kaadi bal hadda Muuse Biixi markuu dadka leynayay.
Horta shaahi yuu kaa qaboobin, aga shaahi furruq ka sii.
Waaye balukaadi waaye.
Haa, ku tuur shaahi aga.
Waa saartay qac markaan kasii wahab kaga duulaa bay fahmaysa. Eeg waaye, dhegeyso.
Ogaada.
Iyar baan kuu sheegaya.
Shaaha wada maba aamusay, waa haybar.
Hadda hadalkiiba maanta labaad iga dhex galaysaa, ima siinaysa. War wax yaa dumar la sheekaysan jiray nala dhegeyso walaala. Dowlad baa maanta tahay, marka adi lagu dowladeynayay ummad way diiday.
Ninka Abgaalaan kuu dhiibay, Abgaalkaa la hadal.
Abgaal annagaa mas-uulka badadiisa ilaalina naga daar madab Abgaal baa naga sheekanaysa.
Maanta ugu darnaa.
Dhegeyso, Abgaalka iyo adiga baa annaga mas-uulka ah, annagu dowladnimada iyo ummadda ilaalinaa, Soomaalida annaga mas-uulka tahay.
Malabo cunaysay baa lagula yaabanaa wad.
Dhamaysta garaad, ma hadalkii baan amaana hadlayba, hadalkii baa iga dhagiya.
Abgaalow la hadal.
Dhegeyso oo niyon dhegeysanayo.
Markaan hadlaad ila iyo ila hadlay qofkan haddaad Abgaal annaga maxog noo hor dhegeyso, adaa kula hadlay lama Abgaal baa la hadlay anagu. Xagga mar dowladda hore naga hadlaysaa, anu dooda ilaalina waa sii din, waa fasaxay dowladda hore.
Hadalka kasoo baxnay maanta
Ugaas balukaada ukaada Abgaal ukaada, meesha muxuu lagama sheekeynayo, dadkaaga baa loo hayo la yaabe oo yaa loo hargamayaa. Garaadaal hadda dowladda inagu tiim shalay markii liilii dowladeynayay ummadda way diiday. Maanta dad uma dowladeyn karta, dadka dowladda u tihiin aad mas-uulka ka tihiin ma layn kartaan. Qabiil baa hataa shalay marka koowaad ma aha, waa sax, laakiin marka qabiil iyo qabiil maad ahaydeen, adna dowlad maad ahayn, asaguna dowlad ma ahayn, dad walaala oo isjecel baa ahaydeen oo isla dhashay. Uma dowladeyn kartid dowladdaad hayso adigu keliya. Dowladnimadu waa in la ismaamulo oo la kala dambeeyo. Qofka uma dowladeyn kartid boolisku ka Dhulbahantaha iyo ka fakashinayo ama dowlad buu yahay. Xaqadarrada iyo sharciyada barta Dhulbahantow cawaan bishinta u duran tahay oo waxba kala garanaynin oo ma garanaysaa dhalashada garanaynin, ha noqonina, ha nacaabayna. See faqashin ula darartaa maanta? Ceeb bay kugu tahay.
Sidee ada sheeqaan ula dagaalaysa?
Sheekhaashta waa dowladnimada haddii diidaan waa lagumaadayaa. Faqashin haddii dowladnimada diidaan waa lagumaadayaa.
Oo waxaan miyaad war u haysaa?
Haddana kula- Dowladnimada macaal baa qabiilahaas dirre macaal.
Waxa la isku dilay warar ma haysaa adigu?
Dee biyaa la isku diray, ceelal baa la isku diray.
Biyo hadday biyo leysaa, biyo la'aanta adigu haysa, cid walba inay hayso malaysaa.
War ani biyo la'aan baa haysaa ceelasha fure.
Waa kula fahmi yidhahdeen.
Garaad, garaad, mar dambe khaladkaa samaysan eeg anu Dhulbahantow inagama kaftano. Khaladkaa samayseen mar dambe hadda u noqotaan dowladnimada iyo waa qaawinin annagu. Wax dowladnimo meesha kuma jirto.
Markaa waa yahay.
Ya.
Inadaa waaya boy Dhulbahanta madaxa.
Mar dambe ha u noqon faqashin lama talayn kara mar dambe. Dowladnimo reerka daaya waa gobe.
Ducaya abaar midna kuma liidi oranay xinahooda ku joogaane. Ma barya ku joogaan?
Madaxweynahan madaxweyne maana dhakada ballaadhan, wallahi waa ka ballaadhana wallahi.
Oo yaa dakabaarigoo qofkii dhaay uu dhinto uu soo kacaba kaa dhashay.
Marxuumka soo kaa dowladnimada Soomaaliya ilaalinaya.
Meeshii laga soo
Marxuumka Abgaal buu ilaaliyaa, annaguna waxaa ilaalinaa faqashin baa ilaalinaa, halka ilaalinaa, ma garad?
Adiga Abgaal iyo Habar Gidir baa u kala niikinaa.
Faqashin lama layn karo. Ya.
Abgaal iyo Habar Gidir baa u kala niikinaa.
Maya, dowladnimada dadka inagu Soomaali baan nahay, annagu dadkan qalbada jaban tahay ee Soomaalinimada kala goynaya annagu ma nihin.
Masayba mayna Soomaali
Hadalka ka soo baxan hadalka.
Ma Abgaal-
Hadalka maanta maxaad u saarnaane hadalka ka bax.
Abaar ku soco, ninkaan ogaadeen hal iyo laba.
Ka bax hadalka.
Wareedha ninkii ogaaday hadal badanaa in adeer in yaroo tacsiya ba idhahdaa, in yaroo tacsiya ayaa.
Soo fakfakada.
Kaa horeeya sug ninkaan ogaadeen.
Soo fakfakada bal u dhiiba mid uu hadlo ku socda.
Kan Abgaal u dhiib, kan Abgaal.
Warniyo ninka wiilka ogaadeen niyahow, horta haddii maanta qabiil wax laisku sheeganayo, niyow meesha aa kaa keena waa taqaanaa. Adoo weligaa wasasaare noqon baa wasasaare kaa dhigay, adoo waxba ahayn reerkaada kugu kacsan yahay baa marxuun reerkaada kuu bixiyey. Maanta anigoo nin Abgaala rabtaa inaa ila tirsato oo darajo Alle aan kusoo gaarsiiye. Niyahow horta meel fadhiiso, daradna meesha halkaa ugu taalla waa la wada yaqaanaa. Niyahow reerku dadku ha ku xadgudbin. Labada reer Dhulbahanta iyo Fiqishini ayagaa wada dega, ayagaa wiil iyo abtigiis ah, ma fahanta? Waxaa la kala garan la'yahay Hawiyaha iyo waxaa la kala garan la'yahay iyo hal reer.
Niyow, dadka Ilaahay baa dadka Ilaahay ballaaray, ma fahan? Adoo maanta aan kugu hayo filada waa madaxii aa ku joogto baa waxaa rabtaa in Abgaal wax ka sheegaysaa.
Sax.
Oo in adeerka marxuun kugu tilmaamay.
Sax.
Baa waxaa rabtaa aniga la tirsato. Niyow, in adeer waxa weye hadalka baro, qofna ina waxba ha ka sheegin, ma garatay? Filadaas.
Okay, waa mahadsantahay. Hal eray baan ku dhihi.
Dhegeyso horta niyo, dhegeyso horta.
Dee hadalka soo dhig.
Maanta waa saarneeda, dhegeyso niyo.
Ma hadalkii ka baqaysaa?
Dee horta murmi dee.
Madaxweyne, ma baqaysaa?
Horta warkaa dhammaysto, aan ka baxa warka niyo.
Haye.
Ha isku celinina marba midoo hadalka.
Ah, hal mar baa halkaa ku dhufan lahaa dhuunta, xoggii baa ka keeni lahaa. Ku soco.
Adeerow, halka aad joogto waa taqaanaa. Adoo weligaa noloshaada wax noqon oo wax kaa dhigay. Daaroodna halkaa ka joogno waa naqaanaa, laakiin anigu waxaan rabaa, ilma adeeryaalow, man Hawiyaha iyo reer yar miyaada kala aqoonin? Hawiyaha ma hal reer maa mogta, hal lafna maa. Ilaahay waa ballaariyey, ma fahant? Fiqishini iyo Dhulbahantana ayagaa horta weliga abtigiis ah, birina isguursanaya, bir haddana wada degaa, cid dhexgeli kartana ma jirto. Waxaa laga yaabaa maanta media barnaamijkan ku hena waa barnaamij qaldan. Teeda kale, waxaa laga yaabaa qolada haweengeedada inay mar walba ay soo hadlaan, waa macquul, laakiin hawiyii kala hadlayna ma arkin, hawiyii kala doodayna ma arkin, hawiyii kala dhibaato qabana ma arkin, ma fahante? Nin horta nin ciilan ayaa dooda, nin ciilan baa qayliya sida saxda, ma garata? Maanta anuu haddaan Ay ugu timi magaalada Muqdisho.
Jawaabtaada halkaa meel soo dhig. Ilaa hadda mikrofoonka baa isku ilaalinaysaa, laakiin
Maanta adigu hadalka fiiri, waa soo dhigay ikaada ina adeerow dhiyow, inaad maanta aad adoo dadna u tuba raacin si saxa oo haddaad tacsiinaysa u tacsiin dadka, ma garata? Laakiin laba reer oo wada dhashay, wada jooga, inaad maanta aad tiraa saana aad tihiin, qofna wax aad caysid, qofna aad u tubaraacda, horta waa laga fiican, reerkana aad dusha ka saarta. Niyow, hadalka soo baro.
Waa mahadsantahay madaxweyne, dhegeysa mudgal. Hal laba eray baan ku dhahay adiga. Horta waxaad tiri waan kuu keenaynaa wiilkaas, waa lagu siinaya, waa la arki, waan ku siinaya hal mar, waan kuu keenaynaa mudgal.
Hadalkan nasiya.
Ee wiilka waxbaa iga raacay, waa ina siinayaa ii kaadii ilmaada rayaa. Maxaa jira? Waryahay, dhegeyso, madaxweynihii hore, laba eray baan ku dhahay adiga. Waxaa tiri hadda hadalka ka gal.
Wasaarihii hore ku dar, wasaarihii hore ku dar.
Muudka gal. Anigu maalaha ra'iisul wasaaraha rabo, anu xoog baan ku haysana meesha. Muudka maalaha kala jecel baa anigu. Dhegeyso, waxaad tiri horta nin baa kugu yeedhay baa tiri marxuum. Aniga in adeerkay baa marxuum igu yeedhay. Anuu in adeerkay wuxuu doonuu dhihi karaa, laakiin adigu ma dhihi kartid. Cunaqabatayn baa kugu saraya magaalada Muqdisho. Qof yar anu Soomaalida qofkan maxaa ka qaldan walaashay? Hadalka dadka kala sii dee qoftaada meesha fadhida ee
Hadalka asaga wadada u kaadi.
Ah,
Maxaa la guban la qaylin? Tartiib u hadal, bismillah.
Dee waxaan jeclaa anigu inaan qofkan dhegeysto waan aqaanaa, inuu asagu dhegeysto waan aqaanaa. Maxay meesha islaamahan hadlaya hadalkan qaadan karin? Maxay jooji dhe qofkan jilicsan.
Ay bal ku waxaad soo dhigtaa.
Waan may waxba waqti baa si laba eray baan dhahay wiilka, wixii kale qof kala sii.
Haye.
Wiil laba eray baan dhahayo, waxba anigu maxaa hadal dheer baan si dhahayo qofkan. Anigu tacsiga waxaa ma diro, qofku dhinta wuu dhintay, tacsi ma aha dowladnimada. Dowladnimadu waa wadanka Soomaaliya waa federal stateya weeye. Stateka Khaatuma ninka ama SS ama Waqooyi Bari ninka diida waa la gumaaday. Anaaba u tegayaba Dhulbaantintan gaadhiba, anaa u tegayaba si toosa. Hadduu Majadhaan yimaado, hadduu Idoor yimaado, isla Dhulbaanta laftirkooda dowladnimo Khaatumada Waqooyi Bari aan garayninba micnaa loo sameeyey. Annagaa samaysanay, annagaa haddana kale annagaa ma garanaysaa raalli ka ahayn. Qofka faqashina laguma khaldami karo. Dhulbaanta hadday wax yeelaana, Dhulbaanta laftirkooda laga ballaadhinayaa, dowladnimada sheeganaya. Maxaa ka sheekeynaysaa meesha? Anu Soomaali xeer baan ku hay, ood baan u hay Soomaali. Anugu qofkaagan qof yar calool igu jiraa oo magaalada Muqdisho joogo, Abgaalo muxug cuno, ma garanaysaa, calool i karsanaya. Maxaa tahay adugu?
Okay, ii kaada wax yar.
Ah,
Duuda horta hal baan kuu sheegay, hal baan kuu sheegay horta Dhulbahanta iyo Maya.
Oo madaxweyne hore qaada adigu. Qaada ninkaan siina, ninkaan siina.
Iska garab qaylin. Ninkaan hadlayo iyo adiga yaa ta, adiga yaa ta, ninka dambe hadlay.
Wuu soo hadlay yarkaasaa soo hadlay.
Yaa tahay?
Muud ku gal saaxib, muud.
Ogaadeen baan ahay, dhegeysi.
Ogaadeen.
Ah.
Laba qof oo ogaadeen nin Abgaala islama doodi karaan.
Ma hadli kartid.
Maya, dhegeyso, aan kuu ama hal mar baan hadli rabaa.
Qofkaaga qofka naga deji walaasha dee.
Maya, inaad qof
Walaalay,
Maya, ninka
ogaadeen iskuma raacin karo hal nin ma
naga deji qofka. Walaalay, qofkan hadli.
Hal erey baan hadli rabaa, hal erey aan ka hadli rabaa aniga. Fiqishini iyo Dhulbahanta horta laba wada dhalata wey.
War naga
Waa laba wada dhashay.
Iyo Dhulbahanta hadday ka hadlayso waa banaanta, laakiin ninkaas weerar ma jiro because nin ogaadeen
Ninka lama hadli kartid, ninka lama hadli kartid.
Maya, maya.
Ninkaa lama hadli kartid.
Dhegeyso, Fiqishini iyo Dhulbahanta dad wada dhashay isku deegaan weeye. Ee dudow ii kaadi. Fiqishini iyo Dhulbahanta dad wada dhashay isku deegaan weeye. Ee qaladkana waa dhaca. Ee dadkii meesha ku dhammaaday tacsiyaynu ka bixinayna, raalli kama nihin, mana ku faraxsanin. Waxaan raalli ka nahayna ma ahan. Ninkaadan waxaan ku idhi Abgaalka ow Abgaalka
Aniga Abgaal.